Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaana movie reaction oo kusoo qaadan doona filimka Pijakaran 2 af Soomaali laga dhigo oo xalay daawanay. Falgalkiisaan fiirin doonaa iyo qaabkan u arkay, idinkana qaabka u aragteen commentiga noogu reeba. Sidoo kaleetana waxaan soo qaadan doonaa dabcan sheekooyinka haatan la hadalhayo, ayadoo ciwaanka u qaadanaya filimka Zara Hatke Zara Bachke oo Vicky Kaushal iyo Sara Ali Khan hogaamiyaalka yihiin, oo maalinkiisa kuwaa si layaab leh 5 karoor ku gaara. Marka box officeka mararka qaar waa lama filaan oo lama saadaalin karo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Bal marka hore aan ku bilowna Pijakaran Part 2 ama qaybta labaad. Qofkii daawaday xalay baska uu ila raaci karaa, qofkii aana daawan waxaan ku dhiirigelin lahaa sida ugu dhaqsiya badan filimkan ku daawo. Vijay Antony director uu ka yahay, sidoo kalena producer uu ka yahay, hogaamiyin uu qaatay. Inaba caadi maaha. Toddobaadyada ugu dambeysay film la-aan haysa abaarta filimada ee nagu raagtay. Markaan ciwaanka waxaa qaatay Vijay Antony is back. Anigoo aana tafaasiil guda gelin, Pijakaran 2 waxaan siiyey 4 star aan siiyey, 4 xidig ayaan siiyey. Marka hore ninkan Vijay Antony agaasinka filimka soo agaasimay inaba caadi maahan. Jiliinka uu la imaaday performance wisena waa high class. Dhinaca kaleetana actionada uu leeyahay indhaha kama qaadi karta. Hadda actiono fara badan kuma jiraan, saddex ilaa afar action waxaa ku jiraan indhaha aan laga qaadi karin. Weliba actionada qaabkuu ninkan u sameynaya, feerka koowaad uu kusoo galaya waxaa la sharjibisa lahaa oo muuqaal kasta daawo dib u xasuusta Pijakaran markaad daawanaysa actionada ninkan uu sameynaya. Fakta koowaad gacan qaadka uu sameynaya waa mid indhaha lagu kala furayo, siduu u sameynaya inaba caalimaha. Modern koonfurta dabcan marka la joogo soodka, sida casriga filimada u sameeyaan kan ugu saameynta badan action ku bilaabna. Marka actionka soo isaga diyaariyeen inaba caadamaha dhanka maaska eh. Waxaa kaloo aad kusoo jeedinaya sheekadii emotionka faraha badan uu leeyahay, nin faqiir iyo dabcan fursaduu kaga faa'iidaysanaya markuu taajir noqdo, oo actor kale Vijay Antony laba ku matala maskaxdiisa lagu wareejiya, qaab kaga faa'iidaysanayo iyo walaashiis ka maqan siduu baadi goobka u galayo. Mashruuca Ante Bikli inaba caadi ma oo ku aadane in laga hortago dadka dabcan hantida haystaan oo faqiirinta ama masaakiinta cagta mar walba dul saaran. Waa sheeko reality oo dalkeenaba ka jirtaa, sababto eh markii si loo fiiriyo hadaa qof kasta dadka hantida inta badan haysta ama dadka lacagta faraha badan haysto, oo markii sida guud loo fiiriyo Afrika keliya maana Soomaaliya xataa inta badan kama fikiraan dadka masaakiinta maxaa dan u ah. Marka Ante Bikli annagaa u baahanaan qaba projectgaas dii runta laga hadlaa in dadka masaakiinta loo furo dukaamo waaweyn oo ay dabcan lacagta heli karaan iyo qutulyoonkooda waxay soo dhacsaan wax kaga gadan karaan. Waxyaaba aad u sii jirtay qaybka ahayd in bariiska, sokorta, caanaha, kiradii, wixii qutulyooyinka nolosha ugu hooseeya dabcan qiimo u jaangoonaya actarka dabcan Ante Bigli mashruuc ahay mall weyn u furaa faqiirinta dadka masaakiinta, qof kasta wax soo hel intuu imaado ha ka dukaamaysto. Marka noloshaas haddii aan heli waa inoo dhacan lagaa qabaa, sababto ee dhibaatooyinka iyo xaaladaha lagu jira adag waa laga bixi lahaa. Marka messageka filimka uu ximbaarsanay innaba caadi maahan, waa diyaarsanaa. Marka waxaan qabaa marka la fiirsho filimka lagu magacaabo Pijakaran 2, haddii aadan daawan ka gaarsiiyo horta dhawaanahan film la-aanana dishaa nagu wareersane kan markaad daawato excellent movie. Ma jirtaa weakness ama daciiftinimo uu leeyahay? Waa sax, sababtoo film kastaba 100% complete ma noqon karo, qofka sameynayo waxbuu qaldi karaa. Marka Vijay Antony waxaa qabaa filimkiisa xoogaa halka saac hore wax yar sheekadaasi si u caajisaysaa iyo ma fadhisa, laakiin markii uu indhaha waxaa kala qaadmaysa oo ninkan uu doorka uu la wareego dabcan uu labada saddexda laadar hal mar dilo kala barka, marka intervalka loo dhaweeya filimka siduu markuu guda galo indhaha lagama qaadi karo. Yes, halka saac hore xoogaa xataa wuu fiican yahay, laakiin si waxaas dhehaysaa waxaa dhararaysaa hal mar mee sheekada si toos loo gudagala ama ninkan maskiin maskiinka ah muu jug bilaabo. Marka uu jugta iyo feri farlaabka bilaabay iyo doorka mas-uuliyadda uu la wareegay taajirnimada inaba caadi maha. Kolley aanu ku fogaanin Pijakaran, haddaan kusii fogaado waxay ka dhigan tahay sheekadii sii furfura, anna ma rab inaan spoiler sameeyo. Bal soo daawada Vijay Antony Pijakaraankii hore oo 2016 qaybta koowaad uu sameeyey kana in badan ka horumarsan. Midda kalena waxaan ilowaa idinkugu daraya cinematographiga, goobaha lagu duuba, high visualka inaba caadi maha, qaabka kaamirada loo adeegsada, meelaha lagu duubay quruxdooda, angleska laga soo qabtay, setka la tagay meesha lagu duubay. Ninkan waa diyaarsan yahay, actornimo kaliya kuma eka, directornimo siduu ugu xararkeen inaba caadi maha. Haddaa idin la kaftamaana actorkan inta badan waxaan u naqaana asxaabta is naqaano Diego Costaan dhahnaa, oo Diego Costa dabcan banooniga ciyaari jiray oo Chelsea, hadda Wolves jawaab duqooba, Chelsea iyo Atletico Madrid oo dagaalka badan number 9 ka ciyaara. Xasuusta bar dib u laabta maanta. Aniga Vijay Antony inta badan waxaan u naqaan Diego Costa, tiimka saaxiibada aan nahay. Marka Diego Costa ninka muu egyahay? Aniga waxaan dhahnaa Diego Costa uu egyahay, saasaan ugu baxsanaa Diego Costa. Iyaantii aan Tamiilka iyo Telugu kala baranayn, actor kasta magaciisa in la qabto way adkeed. Marka haddaa hebel ku dhawo Vijay Antony waa ma soo qaban kara, laakiin markaan dhaho atooraha u ekaayay Vijay Diego Costa film caawa usoo baxo kala kacsan, qof kasta wuu fahmay. Marka haddaa Diego Costa ninkaas uu egyahay, xasuustaas ay haysid, bal haddaa igu raacdeen commentigana soo dhiibta. Aniga ninkaas Diego Costa u aqaanaa, markaan saaxiibadii film u sheegaya dhaho filmkaasa soo baxay yaa wado, Vijay Antony inta badan lama yaqaan, Vijay ka lagu qaldaan dhaho ninkii Diego Costa u ekahay horaa laga fahma. Marka saaxiibadeeda caadiga isnaqaana Diego Costa fariintan waa gaarsiina, wuxuu keenay filmna indhaha laga qaadi karin Diego Costa, filimkan waa ku raaxaysta Vijay Antony. Marka intaasaan kaga gudbayaan.
Waxaan markaan soo qaadanaa sheekooyinka business, ganacsiga aflaanta. Ciwaanka waxaa haysta Zara Hatke Zara Bachke. Vicky Kaushal iyo Sara Ali Khan waxay sameyn waayeen. Akshay Kumar wuxuu sameyn waayey, Kartik Aaryan, rag badanaa sameyn waayey. 5 karoor yaaba gaari kara sanadkan farakalaleef qofkii 5 karoor ku furma, sababto eh waxaan ka warqabnaa hadduu filimka big scale action ahayn way adag tahaba inuu 10 karoor gaaro. Marka waxaa le Selfiee oo kale 2 karoor ku furmay, filimkii ahay Shehzada 3 karoor, 4 karoor ku furmay. Waxaa ka saameyn bata hadda Zara Hatke Zara Bachke oo ku dhawaa 5 karoor bar maalinkiisa koowaad keenay. Maxaa caawiyey marka Sara Ali Khan iyo Vicky Kaushal filimkooda? Mar kalean ku celinaa, asxaabtii muuqaala hor u daawadan ogyihin. Waxaa caawiyey factorka ugu weyn waxay tahay tigidka, in waxaa la dhahay hal tigid iibso, hal tigid kale lacag laan ku helaysaa. Marka buy one get another one free ku hel. Marka taasa waxay dad fara badan tiyaatarka inay aadaan soo daawadaan. Tan labaad ee caawisan waxay tahay filimkan heesihiisana waa hirgaleen, fariinta kale u ximbaarsan waa familiyaar. Familka waxay u baahan qoysaska dhawaanaha film xoogaa familiyaar ma aysan daawan. Saddexdaas factora waxay keentay film laba dhalinyaro iska dhexdhexaad ah, mashruuc iyo action ahayn, marka hore la qiyaasa 1 karoor bar, hadduu waasha 2 karoor ku bilowna lahay, in 5 karoor bar uu ku bilowday. Hadda fursadda uu haysta maxay tahay? Wuxuu haysta excellent chance uu filimkan hit ku noqon karo. Maantoo Sabdi sida uu shalay ku farmuu ka fiican yahay. Qorshahan tigidka hal xaba iibsay hal lacag laan godane wuu socon doonaa Axadda iyo Sabdiga. Waxaa le marka hadda qiyaasta waxay u muuqataa weekendiga filimkan 20 karoor inuu ka tilaabi doono lacagta nadiifka gudaha Hindiya, sidaasna hit dhammaystiran uu ku noqon karo. Marka box officekan cid saadaalin karta male. Zara Hatke Zara Bachke xitaa waxaan ka warqabnaa bil ka hor le lagu dhawaaq, xitaa ka yar, markii filimka Pathaan uu baaqday oo labada aanadeed Jawan oo Shah Rukh Khan ka baaqday 2da Juun la daawan lahaa. Kadib leeba toddobaadyo kooban ka harsantaha filimkan waxaa la waqtigaas la daawana oo xayeysiintiis la bilaabay iyo marka, laakiin qorshihii la adeegsadaa filimkan lagu faa'iiday, sidaas wuxuu ku noqday marka filim guuleysan doona siday u badan tahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna ee jiran waxaa qaybkeeda daawadayaasha kama badan. Sidoo kale tan la hadalaya markaan guda galno sheekooyin kale xiisaha badan, waxaa qaybkee isla gelinka hore maanta jiro Thalapathy Vijay filimkiisa Leo. Waxaa le haatan wuxuu ku dhaweeyaa gabagabo. Mashruucan waxaa la sheegay dabcan in la guda gala jadwalka ugu muhiimsan bishan Juun. Waxaa la leeyahay dabcan dhammaadkeeda ama kala barkeeda Leo wuu dhammaan doonaa, kadibna 2 bil meelahaas waxaa lagu tayan doonaa aalad dabcan VFX post production ayuu galaa. Vijay wuxuu dabcan sheegay in Leo markuu dhameeyo kadibna uu bilaabi doono mashruuca Vijay 68aad oo Venkat Prabhu uu director ka yahay, si speed uu ku bilaabi doono. Thalapathy Vijay qorshihiis wuxuu yahay sanad kasta inuu laba film la imaado. Bilowgii sanadkan Varisu uu la imaaday, dabiiqada sanadkan October waxaa usoo baxay Leo. Sanadka dambe wuxuu doonayaa dabcan markuu bilow yahay inuu Venkat Prabhu filimkiisa usoo baxo, kadibna mashruuc kaleeto uu sii bilaabo. In laga yaabo Atlee inuu film u sameeyo, rag kala jiro iyo Gopichand, niman badanaa sugaya. Marka Vijay bolisigiisa uu cadiya, maadaama taageeraal fara badan uu haysto, waqtigiisa ugu fiican uu ku jiro, wuxuu rabaa inuu ka faa'iideysto uu businesskan dabcan haatan uu ku haysto Tamiilka uu sii xogeysto. Dhinaca kale, Vijay Antony ku laabanana Diego Costa filimkiisa Pichaikkaran 2 ka sheekeynayna, 15 cisho sii gudagala ama toddobaadkii saddexaad uu gudagala. Dhankaas iyo horta Telugu filimka maba ka degaya, wuxuu marayaa 16 karoor iyo dabcan kasoo xareeyay, shareka laga helna waa 9 karoor. Dhinaca kaletana Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay ilaa iyo 15 karoor. Marka Tamiil iyo Telugu wuxuu ku xogan yahay, Telugu ku xogan yahay. Hindiya inteeda kalena wuxuu ka keenay 1 karoor iyo bar. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 1 karoor iyo bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan 35 karoor ayuu gaaray, shareka laga helna waa 17 karoor. Marka horena waxaa lagu iibsaday 16 karoor, profitka faa'iide ahaan laga helna filimkan waa 1 karoor. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday hit dhammaystiran. Waa all language, laakiin Telugu markii la joogo filimkan super hit ayuu ka noqday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkeeda daawadayaasha madan. Actorka lagu magacaabo Rana Daggubati ayaa wuxuu sheegay dabcan inuu rajeynayo in fanka dabcan Telugu uu dib ugu soo laabto, aflaan kala duwan uu sameeyo. Rana waxaan ka warqabnaa filimkiisii ugu dambeeyay oo dabcan ahay Rana Naidu lahay laga daaba barta Netflix in aad iyo aad dabcan uu blockbuster u noqday, laakiin familiyaaraha ma aysan jeclaan. Actorkan wuxuu leeyahay OTT-ga marka la joogo iyo markii la joogo way kala duwanta uu ka dhawaajiyay tiyaatarka. Wuxuu OTT-ga marka la joogo aflaanta la sameeyo waa kuwo, wuxuu ka dhawaajiyay, loogu talagalay dad gaara. Marka filimkaas wuxuu dhahay haddii qoysaska aysan keenin fariintiisa, wuxuu iska qaab darnay, laakiin wuxuu dhahay annaga lacag aan ku qaadanay, projectyadana way kala duwantay. Wuxuu dhahay markaa tiyaatarka joogto waxaa sameynaysaa aflaan nadiif ah, laakiin OTT wuxuu dhahay lacag kastoo lagu sheegay wixii ku horyaalo ayaa qaadanaysaa. Marka sidoo kaleetana wuxuu ka hadlay asigoo waraysi dheer bixiyey, wuxuu garab istaagay saaxiibkiis Prabhas. Waxaana waayo ka dhawaajiyay Project K iyo Salaar iyo Adipurush inuu awoodda Hindiya kula wareegi doono. Wuxuu dhahay tan iyo markii Bahubali aan sameynana waxaan noqonay saaxiibo aad isugu dhow. Ugu dambeyntiin wuxuu beeniyay Rana Daggubati sheeko ku aadane in uu qaato lacag fara badan oo lacag deen dabcan ay raadeen inuu qaato directorka lagu magacaabo Rajamouli si uu u dhammaystiro filimka Bahubali labadiisa qaybood. Waxay warbaahinta daabaceen lacaga sare u dhaafaya ilaa iyo dabcan 400 karoor inuu dabcan Rajamouli qaato deen ahaan si uu Bahubali labadiisa qaybood u sameeyo. Wuxuu dhahay marka sheekadaas wax ka jirta ma lahan, oo budgetka Bahubali wuxuu dhahay markii la isku daraba saddex 150 uu ah labada qaybood. Dhinaca kalena wuxuu dhahay tiima lacagta diyaar u lahaayeen ee riski gaar oo tiimkii Bahubali hore ee galeen ma jirto ka dhawaajiyey, kaasoo ugu dambeyntii lagu faa'iiday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanaha ka kooban markii aan filino oo dhankaas Bollywood ka jiro, filimka Asuur qeybta labaad oo Asuur season 1 maana season 2 oo OTT lagu soo fasaxay Jimcadii, Arshad Warsi hogaamiye ka yahay. Asigana si weyn ayaa loo amaanaa baadigoobka uu sameynayo, kiiska qarsoodiga dilaaga ah iyo jilayaasha kala duwan kaalintooda ay qaateen. Mashruucana meel kasta waxaa la siinaa 4 star ayaa la siinaa. Marka haddii la turjumi karo Asuur 2, waa fiicnaan inta la daawado la qiimeeyo oo la turjumi karo. Tiimka aflaan turjuma waxa la mashruuca noo eega serieska ah. Almost waxaa leeyahay dabcan wuxuu ka kooban yahay sideed xalqo ka kooban yahay. Xalqadin waxaa laga yaabaa inay soconayso 45 daqiiqo ilaa 50 daqiiqo. Marka Asuur 2 wuxuu ka mid yahay aflaanta week endigan soo baxay oo si weyn loo amaanaa. Season 1 3 sana kasoo wareedka hore, sida waqtiga u socdo aad iyo aad u socdaa. 2020 uu soo baxay seasonkii koowaad aan wada daawano, heerka sare ahay, Arshad Warsi lagu amaanay. Seasonkan haatan wuu soo baxay 8 episode. Waxaan rajeynaya marka in dhawaan lasoo fasiro si aan u daawano. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan qeybka ee ninkii ahaa dabcan Dulquer Salmaan. Wuxuu sheegay The King of Kotha inuu soo bixi doono bisha September, filimkan pan India noqon doono. Waxaa laleeyahay hadda exactly waxay u bantay 25 Agost inuu dib kaga dhaco oo uu soo baxo toddobaadka ugu horeeya September. Mashruucan wuxuu noqon doonaa film pan India movie ah oo Dulquer Salmaan uu ku xarakeynay, sidoo kalena uu ku matalayo gangster awood badan. Shaqadiisana haatan inta badan waxaa la sheegay in ay soo gabagabowday oo mashruucan dabcan sida haatan leeyahay waxaa la daawan doonaa toddobaadka ugu horeeya September, feestada loo yaqaan Onam oo dhankaasi Malayalam ka jiri doonto. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa actarka lagu magacaabo Vidyut Jammwal ayaa dabcan u mahad celiyay taageerayaashiisa garab istaagan filimkiisa IB 71, maadaama ganacsigiisaan ka dhawaajin 4 toddobaad tiyaatarada uu baaqi ku ahaaday. Actarkan wuxuu leeyahay toddobaadkan wixii ka dambeeya ayaa mashruucan OTT lagu soo fasixi doonaa. Filimkana asigaa maalgeliyay shirkadiisa lagu magacaabo An Action Hero Films. Inkastoo mashruucan standard ahaan heerkii laga filay uu gaari waaye, haddana sheekadiis la ammaan waxay ka dhigan tahay Vidyut Jammwal in mashruuciisa OTT laga soo dhaweyn doono, sidoo kalena uu noqon karo film dabcan qof kasta uu keeni doono. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub, qeybaha hore maanta gelinka hore kusoo intaasuu nooga egyahay. Sheekooyin kale soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.